Want to be on the spotlight when it's a Somaliland-led initiative, supported by the French embassy, obviously, but
Somaliland iyo France xidhiidhkoodu beri hore ayaa soo bilaabmay, ilaa qiyaastii in laga joogo 20 sano. Annagu qiyaasaantii waxaanu nahay Somaliland. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyay ay aqoonsadeen Israa'iil, laakiin annagu waxaanu waddanka u nimid inaanu xidhiidhka Somaliland iyo France aan la leenahay aanu xoojino, maadaama oo xidhiidhkagu soo bilaabmay ilaa 20 sano ka hor. Xidhiidh fiican ayaanu la leenahay Somaliland. Gabadhan oo hadalka sii wadata oo u dhalatay waddanka France oo magaalada timid ayaa waxay tidhi: Nahay France, waxaanu aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa dadyooga Somaliland ee u dhashay waddanka. Cabdiraxmaan Ciro oo aan uga mahadnaqayno sida fiican ee uu noo qaabilay. Iyadoo hadalka sii wadata ayaa waxay tidhi: Anagu aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inay Somaliland ka mid noqoto beelaha, inay Somaliland ka mid noqoto beesha caalamka ee lagu soo hirto. Somaliland waa nabad, waa waddan nabada oo doorashooyinka qabsada oo xora oo markaad dhex socoto aanay cidi waxba ku weydiinin. Waa waddan aad iyo aad aan loola yaabay, maadaama uu waddankani waddan muslina yahay. Aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha iyo dadkiisa oo si qurux badan u taageeray aqoonsiga ay siisay Israa'iil. Anu waddankan ka imid waa France, maadaama oo aan France ka imid, waxaan waddanka u imid inaan waxyaabaha iyo waxyaabaha kale la tacalluqa aan dadka gaadhsiiyo. Anigu waan soo dhoweyn. Xagga doorashooyinka markaanu ka eegno, waddankani wuxuu qabsadaa doorashooyin. Waddankani wuxuu Soomaaliya ka go'ay 1991-kii. Waddankani wuxuu qabsadaa doorashooyin, waxaa isku bedelay lix madaxweyne. Madaxweynihii ugu horreeyay wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Tuur. Waa sida ay hadalka u dhigtay. Madaxweynihii ku xigay waxa uu ahaa Cigaal, Allah u naxariistee. Kale ay ku dartay madaxweynihii ku xigay inuu ahaa Riyaale oo ahaa madaxweynihii ka horreeyay, Allah u naxariistay, Siilaanyo. Waxa kaloo ay kusii dartay inuu ahaa Muuse Biixi madaxweynihii ku xigay Cabdiraxmaan oo ah iminka madaxweynaha jooga. Dadka waxaan u sheegayaa, dadyooga aan kasoo jeeday waxaan u sheegayaa, waddan doorasho Geeska Afrika ku yaala oo saa u qabsada, iyadoo ka waday in Ismaaciil Cumar Geelle uu weli fadhiyo isagoo doorasho la'aan oo isku shushubta. Geesta kale, iyadoo kusii dartay, waxa ay hadaladeeda ka mid ahaa inay tiri: Waddankan oo doorashooyinka qabsada oo ciidamo leh oo amni leh oo isagu iskaaba oon cid dhaqaale ku darta aanay jirin uu ku yaala Geeska Afrika. Waddankani xor yahay, madax bannaan yahay, cid kasta oo u timaadana uu soo dhaweynayo, aanu ahayn muslimiinta cunsuriga.